Bismillahi Raxmaan Raxiim. Maanta waxaan la wadaagayaa qari yar oo ku dhacday reer Soomaaliyeed oo wiil iyo gabar Soomaaliya oo jaamacadooda dhigan jiray, go'aansaday inay wixii Ilaahay iyo Rasuulku raalli ka ahaa sameeyaan, isguursadaan. Laakiin waxyaabaha uu sababay xarbi ehligii ka dhacay Laascaano dhibtaa keenay baan ka sheegayaa maogta. Wiilkan iyo gabadhani waxay go'aan isguursadeen intaan dhibaatadii 2 sano ka hor markii oo ka dhacday dhibaatada Laascaano, xarbi ahliga ama se dadka islaynaya, family islaynaya. Wiilku wuxuu ka soo jeedaa reerkan Dhifiq, nin la yidhaha Dhifiq oo TikToka ku garanaysaan caan oo ninkaas Dhifiq buu wiil ka soo jeedaa. Gabadhuna waxay kasoo jeedaa qoladan Bee Madow, ninkan Buur Madow la yidhaho reerkooda kasoo jeedaa maogta. Dad dhalinyaro oo isjeclaaday oo mustaqbal samaystaan, aroos bay samaysteen, alxamdulilah way degeen, alxamdulilah barwaaqo. Dhibaatadaasaa dhacday marka. Dhibaatada jirta waxa weeye, Soomaalidu markii gabadhu ay reerkooda u tagto, hooyadeed iyo aabaheed iyo ehelkeed u tagto, wiilka uu kasoo jeeda Dhifiq reerkooda, yacni uma calool fiyooba oo waxay dhabtaa ma sheegaan. Waxay yidhaahdaan, "War waa laynala joogaaye, dheg bayna dhex taaliya, iska ilaaliya," camal moogtay. Sidoo kale wiilku markuu u tago reerahoodii waxaa la yidhahdaa, "Aa, maanta caadi ma nihin, yani nin baan nala jooga oo dee barbarxaara, yani dhinaca waa moogtay." Gabadhii waa dhibtay arrintaasi. Markii timaado oo ninkeeda ay isu yimaadaan, ay reerkooda kasoo noqoto ama wiilku reerkiisa kasoo noqdo, gurigooda isugu yimaadaan, si toosa isuguma warrami karaan, because waxa weeye xagga waxaa laga dab laga shidaya reerku kasoo jeeda wiilka oo Dhifiq ka ahaa, xaggana waxaa laga soo dab laga shidaya ninkii oo Buurmadow reerkooda ahaa moogta, gabadha reerkooda. Si kastaba ha dhacdee, maalintii dambe baa wixii baa soo karay. Gabadhii baa maalintiiba gurigii timi, ninkeedii oo fadhiga jooga u timi. Waxay damceen inay cusho iska wada cunaan. Jikadii bay soo fariisteen, jikadu bay ka baxday, musqushay gashay. Musqusha markay gashay bay telefoon bay cay halkaa kala daashay. Waxay tiri reerihii Dhifiq bay leedahay, haddaan xabadina ka reebo Dhifiq iyo reeraheedu saasay u qaninaysaa, yani wixii spread out, wixii bay iska saaraysaa moogta lagu soo yiri. Inankii oo Dhifiq reerada kasoo jeeday baa musqusha maqlay hadalkii, uu ku garaacay, qawqaw uu ku garaacay. Wuxuu yidhi, "Xaliimay, maxaa ku helay?" Oo markaasay tiri, "War maye, telefoonkii baa iga dhacay, dhulka iga dhacay, dhulka dhuloos baan banaacay, dhulkaasaan banaacay, nacalaa ku yaal, dhuloos baan banaacay oo telefoonkii baase dhulka iga dhacay." Ah, okay. Wiilku smart buu ahaa, gabadhuna smart bay. Wuu baxay, qolkuu tegey, sariirtiis buu iska tegey, barkin buu afka saaray oo halkaa isagana uga miisay. Qolada Beer Madow kasoo jeedo daa waxayna ka reebo aabbihiin bababa waxaasoo kale. Gabadhii baa musqushii kasoo dhamaysay. Markii hadalkii u timi mase tiri, waa maqlaysay wuxuu sheegaya. Marka, "War maxay tiri? Maxaa sheegaysaa?" Markaasay tiri, waxaan maasuu yiri, waan intaan ku sugayey baan islahaa barkimada beerka sii saaro, marka waa ku sugi waaye. Marka waxaan ka hadla ujeedada dhan waxa waaye dhibaatada ay ku hayaan dadkan isqaba oo isjecel waalidiintooda. Marka waalidiinta waxaan kula dardaarmaya, haddii ilmahaagu uu meel kale galo oo aadan ishaysaan, laba jamadood kala tihiin, ama wiilkaagu meel kale galo oo laba jamadood kala tihiin, wiilka iyo gabadha faraha uga qaada. Lifekooda waa lifekooda waaye, ha dhibaataynina. Intaas baan kusoo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.